Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo hay-adda East Africa ayaa waxa ay booqdeen goobaha ay kaga nool yihiin magaalada Muqdisho dadka barakacayaasha ah. Wariyaheena Maxamed Ciise ayaa warkan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Kormeerkan lagu sameeyey qaar ka mid ah xeryaha barakacayaasha ee ku yaala magaalada Muqdisho ayaa waxaa sameeyey mas-uuliyiin ka tirsan xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socotay hay-adda East Africa. Ujeeddada waxay ahayd in loo kuurgalo xaaladaha ay ku nool yihiin dadka barakacayaasha ee ku yaala qaar ka mid ah kaamamka ku yaala magaalada Muqdisho. Maxamed Cusmaan Cumar oo loo yaqaana Maxamed Dheere, islamarkaana ah la taliyaha arrimaha bulshada ee xafiiska madaxweynaha, ayaa warbaahinta kula hadlay goob dad badan ay ku sugnaayeen oo ay kormeer ku sameeyeen.
Bulshadii aan soo aragnay, dowladda federaalka ah idima abaaldari doonto, idinkamana tegi doonto Ilaahay idinkiis. Adinkana waxaan idinku boorinayaa inaad isku abaabushaan dowlad wanaagga. Waxaad dowladnimada ayaa deeqda dadka, asaaskii bulshada ayaa tihiin. Insha Allahu, Ilaahay idinkiis waan gaarsiin doonaa madaxda ugu sarreysa dalka wixii aan soo aragnay.
Kaaho Ashkar Diirshe oo ah guddoomiyaha hay-adda East Africa ayaa dhankeeda waxay ka hadashay ujeeddada kormeerkooda, waxaana ay ka sheekaysay waxqabadka hay-adda.
East Africa dadkay u tababadhay bulshada iyo barakacayaasha sidii qofkiiba dad badan uga faa'iidaysto. Waxaa muuqdaa waa shahaadooyinkii East Africa ay bixisay oo ay u bixisay abaalmarinta markii la tababaray, loo tababaray bulshada u adeegidda bulshada. Waxaan ku tababarnay dalkooda iyo diintooda inay u shaqeeyaan, dowlad wanaag, inay taageeraan dowladda, waxna la qabsadaan. Dowladduna waxa weeye udbihii bulshadu weeye dowladdu ku taagnayd. Maantana waxaa nasiib wanaaga xibno qaaliya ee dowladda ka socda wakiilka inay nala socdaan, guddoomiyaha arrimaha bulshada ana la taliyaha madaxweynaha, asagoo nala xaqiijinaya dhibaatooyinka iyo baahida bulshada dhexdeeda baahsan iyo barakacayaasha. Waana haddii Alla kuu ronya, waana qayri doontiin. Awalna ballanqaad bay ahayd, maantana wafdigii waa socdaa u xil saarnaa bulshada baahideeda iyo barakacayaasha madaxii u sarreeyaa maanta aad ka faa'iidaysanaysiin.
Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.